Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa qiso kale oo cajiib jiddan ah. Qisadan waxay tusinaysaa waalidiinta inay ilmahooda jeclaadaan, inay ilmahooda intay yaryihiin ay korinayaan timeka yarka ahee maaragta annagana la dheer, laakiin maaragta waa muddo yar inta ilmahaaga intuu koro uu gacantaada ka baxo. Marka intuu ilmahaaga gacantaada ku jiro, waxaad bartaa in ilmahaaga aad ammaanto, inaad ilmahaaga u sheegto inaad jeceshahay, inaad ilmahaaga u sheegto inuu karti leeyahay, inaad ilmahaaga u sheegto in haddii gabar tahana gabar ka fiican aysan jirin, hadduu wiil yahana wiil ka fiican uusan jirin. Gabadhan waa gabar u dhalatay waddanka Maqrib. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahay oon kasoo jeeday reer aan aada u xoolo badnayn, maaragtay, faqiir saa-idan aan ahayn, iska dhexdhexaad ah, laakiin waxaan ahaynay tiri aabahayn wuxuu ahay aabe aada u kulkulul oo shadiid ah, aabbo aan ilmaha danayn oo ilmaha aan la sheekaysan oo ilmaha xoogtooda war ka haynin, aabe aada u qeylo badan ah, inay wax cuneen iyo in kale war aan ka haynin. Hooyana waxay saas oo kale qof haddaa fiican tahay iyo haddii kaleba inay ku caydo ama inay war xun ku tiraahdo ama inay maaragt waxay rabto kaa dhahdo ah ayay ahayd. Weligay iyo aabbahay, weligay iyo Allahay, bay tiri, waalidkay kama aanan maqlin ammaan ama war fiican ama war jilicsan ama war ilmaha lagula hadla kama aanan maqlin, bay tiri. Iskuul baan dhiga jiray, bay tiri. Waxaa jiray, bay tiri, wiil cabaar daris aan ahayn. Markaan iskuulka u socdo ayuu waddada ii istaagi jiray, bay tiri. Marka uu waddada ii istaago, wuxuu dhihi jiray erayo aana nolosheydii maqal: "Waa ku jeclahay, waad qurux badan tahay," iyo waxyaabo noocaas ah. Qofku haddaad ku tiraahdo "waad qurux badan tahay" ama waad aan ku jeclahay, hadduu qof ku dhaho ilmahaaga oo weligiis uusan waalidkii ka maqlin, qofkii ereyadaas yiraa ma ka haraayo kula tahay? Cunugu ma ka haraayo. "Waad qurux badan tahay, waa ku jeclahay, saanaa tahay," unbuu ku dhahaa. Waxay tiri waxyaabo macmacaan ah ayuu isiin jiray oon iskuulka u qaadan jiray. Muddo dheer, muddo dheer baan saas ahaa, inay tiri, oon ciduna i ogeyn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo jidka la taagan aabbahay arkay, bay tiri. Aabbahay hadda, waxay tiri, wuxuu igu sameeyey, wuu i dilay, barabaraha jidka dhexdiisa ayuu igu dilay, bay tiri. Gurigaa lii geeyey, si xun ayaa la ii garaacay, tinta ayaa laiga xiiray, guriga ayaa laygu xabisay, bay tiri. Halkii sidan u ahaa markaan muddo 2 bilooda meeshii ku jiro oo, waxay tiri, gurigii ku xabisnahay oo tintii layga xiiray oo anigii dhammay gabadhii quruxda badneed la fool xumeeyey, ayuu wuxuu ugu yidhi aabbahay: "Haddii aad jeceshahay wiilkaas, waan kuu guurinayaa, kow dheh, laakiin mas-uuliyadda adigaa qaadanaysa wiilkaas wixii kaaga imaada." Waayahan adiyay tiri. Maxaa yeele waayahay waxay u dhahee weligeed erayo is hooyadeed iyo aabeed ka maqal ayay ka maqashay. Ixtiraamay agtiisa ku malaynaysaa inuu ixtiraamaayo, inay qurux badanta inuu u sheegaayo, inuu jecel waxaas dhan u sheegay. Waxay tiri ninka waa la ii guuriyey. Ninkii markaan gurigiisii tegay ayaa waxaan kala kulmay, bay tiri, dhibaatatii ugu xumayd baan kala kulmay, tiri. Bahdil, nin qayilaaya oo qamrada iska cabaaya oo shiishada iska cabaaya oo maandooriyo ayu nuuc isticmaalaya. Habeenkii wuxuu la caweynayaa saaxiibadiisa, maalinkii dhanna wuu yaalaa. Aad baan u dhibtooday, bay tiri gabadhaasi. Marka xilligaas salaada hadday rabto ma dukan jirin, yacni salaadaba waxaa la yiri ma, waxay tiri, ma aanan dukan jirin, bay tiri. Haddaan rabana soo haddii kale waa ka tegi salaada, wax muhiim salaada iguma haynin. Ninkii aad buu iigu xumaaday, ay tiri. Cunug ayaan dhalay, tiri. Cunug ayaan dhalay. Cunugii markaan dhalay, dhibaatadii aan ku jiro ayaan xamili waayey dhibaatadii. Aabbahay baan u dacwooday, tiri. Ilaa hagee aaday qoftu? Waalidkeed inay aadamaa meel kale aadamaa jirto. Waalidkay baan u dacwooday, tiri. Aabba wuxuu ugu yidhi, tiri, "Shalay adaa mas-uulka ama ku dhihino, adima raacino, horteeda ka dhaqaaq, wejigaygii wejigaa kala qaryaa," la dhahay. Waan iska soo laabtay, bay tiri. Gurigii baan isaga soo noqday. In badan baan tacabkii dhibaatadii iskaga jiray, bay tiri. Waa nin masiirow ahayd, saasay tahay, aad buu u masiir badan yahay. Meel ma istaagi karo, qof lama hadli karo, 90 saas uu daba taagan yahay.
Maalin maalmaha ka mid anagoo isla soconna ayaa waxaa iga hor imaaday, tiri, nin ilma adeero aan nahay oo nin weyn oo xaas qaba ah. Ninkii baan jidka, waxay tiri, salaano isla hadalnay. See u salaami kartaa ayuu ugula dagaalay, tiri. Dhibkii iyo tacabkii anigoo ku jira, waalidkayna kala soo kulmay wejigabax mar hore, aan xamili karaynin waxa aan ku jiro, ayaan Ilaahay xasuustay oo waxaan bilaabay inaan salaadii dukado oon cibaadeysto oon Ilaahay baryo ayaan bilaabay, bay tiri. Markaan bilaabay, mar labaad ayaan aabbahay u dacwooday, bay tiri. Mar labaad markaan aabbahay u dacwooday, aabbahay waa waalid, si kastuu u adag yahay, si kastuu waalidku maarata u qalafsan yahay ilmihiisa, si kastuu iskaga adkeeyo, meeshii waalid damqiisuu damqaysaa. Marka dambe uu iisoo jalcay, bay tiri. Maxkamadduu ka dacweeyey aabbahay, ninkii waa iga furay. Gurigii hooyada iyo aabbahay baan kusoo laabtay. Sidii baan guriga hooyaha ugu soo noqday markaas anigoo uur leh. Waay kadib cunug kalaan dhalay, tiri, wiilii gabar. Marka hore gabaraan haddana wiilaan dhalay, tiri. Waxaan galay, bay tiri, markaan guriga hooyada kusoo laabtay, cunugii aan dhalo ayaan joogay iskuul lagu barto koofeerka ama fooneeyaha, waxyaabaha loo yaqaan tinta sida loo hagaajiyo, sida tinta loo hagaajiyo ayaan bartay, bay tiri. Shahaado ayaan ka qaatay, bay tiri. Sidii baan ahaa. Haddana kombyuutar ayaan bartay, maskaxdeyda ayaan dhisay, bay tiri, iyo aqoonteyda. Kadib shaqo ayaan helay, shaqadii baan ka shaqayn jiray, ilmihiina hooyadayba ii heen jirtay. Nin dambana waama ka quustay, bay tiri. Marka iyadoo dee gabadhii wax baratay, shaqaysanaysa, ilmaheedii haysata, hooyadad ilmihii u haydo, ayadna lacagta ay soo shaqaydo ay hooyada farta kasoo saarayso, ayay qisadu noogu soo dhammaanaysaa. Laakiin waxayna tusinaysaa qisadaanu in ilmahaaga intay kula joogaan maalin dhex baa isku tihiin. Hadda cunugaaga weyn 18 sano, 19 sano maalintuu kaa gaaro waa marka ugu horeyda uu kaa tagayo. Haddiiba Ilaahay caafimaad oo isu kiin daayo ooba aa isku gaartaan waqti 18, 19 kabacdi, ama jaamacad uu kaa aadi karaa ama wuu kaa shaqo tegi karaa. Yacni qofka ilmaha xataa asagoo wax kala sameynay, 19, 20 markuu joogo jaamacad wuu aadi karaa. Jaamacad maanta uu aado, adigu kaa tegay, dad kale iyo ummado kale ayuu la macaamilayaa. Marka wanaaggii idin dhex yaalay markaad ood adiga wada joogteen weligiis ma iloobaayo. Haddii xumaan iyo dhib aad ku haysana, wuu kaa nafisa. Markuu kaa tago wuxuu dareema inuu cadaab ka soo baxay. Marka ilmahaaga si ay kuugu xiisaan, si ayna markay indhaha soo kala qaadaane isdhahaan "Alleelehe, maanta waad soo weynaatay," hadalkii lagu yiraahdo aysan oga daba cararin, inaad jeceshahay, in ay wanaagsan yihiin, inay ilmo maarata qurux badan yihiin, inaad ilmo aad jeceshahay ay yihiin, intaba ka dhaadhici una sheeg. Ma fahanteen? Taas waxay nagu dhiirigelinaysaa in ilmaheenu waxa ay soo maqlaan ay noo sheegaan, in waxay soo arkaan nala soo wadaagaan, in wixii kusoo kordhay ayna kaa qarin ay kuu sheegaan bay kaa. Laakiin haddaad qalafsan tahay, inta badan ilmuhu qofkii wax u sheegtaan waa hooyada. Guriga adigaa jooga, adigaa hooyo oo guriga dhex jooga, wixii kusoo dhaca, special gabdhuhu marka saaxiib la tahay baa kuu sheegayaan. Sidoo kale wiilashuna marka saaxiib la tahay wax walbay kuu sheegayaan. Aabbaha inta badan maba lays arko, laakiin hooyada ayaa lays arkaa inta badan. Marka ilmahaaga soo dhaweyso, la saaxiib, wax wanaagsan u sheeg, wixii xunna uga dig. Wax walba waxaad tiraahdaa: "Hooyo, adaa ka qiimo badan, gabar fiicanaa tahay, waan ogahay inaad qiimo leedahay, waan ogahay in gabar kugu qiimo aysan jirin." U sheeg intay maaragta gurigaaga joogto oo aad adinka wada joogto inay wax barato, inay karti yeelato, inay wax walba barato, cunto la kara hadday tahay, wax la barana hadday tahay, sida iyadu maaragtay ay maskaxda uga shaqeyn inay tahay, wax walba u sheeg. Gabadhaada waxaa tiri: "Maanta guriga ka waxaa lagaa rabaa, hooyo, adoo dhammaystiran inaad gurigan ka baxdo, wax walba baradhe." Wiilkana sidoo kale, maanta guriga ka baxo asagoo nin raga oo wax kasta qabsan kara inuu kaa tagaa la rabaa. Marka ilmahaaga mar walba ku waani, yacni naxariista iyo jilaaca iyo raxmadda Ilaahay baa bixiya. Qalafsanaantana waad aragto, qofka markuu qalafsan yahay ma wanaagsana. Qalafsanaanta ma fiicna, adeega faraha badanna ma fiicna. Mar walba waxaa fiican ilmaha in ay jijilaac iyo naxariis kugu og yihiin, si ay kugu soo xiisa markay kaa maqan yihiin, ay ku yimaadaanba wixii soo arkay halis kalma ay kuu sheegaan. Ilmahana waa loo sheekeeya xilli walba.
In badan idiin sheegno in loo sheekeeyo, in lala saaxiibo, in wax ay soo arkeen ay kuu sheegayaan. Marka taasaan idinku waanaa, walaaligaan jecel meelba joogtaan. Muuqaalkan insha Allah hadduu Ilaahay idmo salaada subax buu idin soo gaari doonaa biidni Illaah. Ha laga soo falceliyo qisooyinka quruxda badan, hana la sheergareeyo, walaalaha loo gudbiyo. Baasha ma ujeedaan ta ma taqaanaan? Waxaan horta idin tusi jiray wuxuu ahaay tusbax. Tusbaxa maanta waxaan ku dhahay dadaa kasoo falceliyo. Waxaa la yiri qof bay soo wacay, runtii agteeda qiimo ku leh. Qofkaasna wuxuu igu dhahay markaad fiidiyoyaasha soo duubto oo tusbaxaaga aad soo tusbax, yacni tusbax sawir tusbax aad soo saarato, waxaa lagu malaynaya inaad tahay yacni dadkan ma arkino digriya inaad tahay baa lagu malaynayaa. Marka tusbaxa xoogaa ma arkino waxyaabo kaloo maaragta soo saar fideoga tusbaxa iyo maaragtay sawirka kitaabka oo kale iyo bahashaan kale markaad aragto iyo waxaasoo dhan, markaad videoga ay title kor ka saaran yihiin, waxaad dareemeysaa qofki inuu kheyr ka hadlayo, inuu tasbiix ka hadlayo, inuu dikri Ilaahay ka hadlayo ayaa dareemeysaa. Ma fahantay? Aniga noocaas baan u saarnaya maahane, yacni tusbaxana waxbaan ku tirsadaa maahane wax kaloo anada aniga maanta ka aaminsanahay oo inuu maaragtay hebel saas iyo kaas yahay ma jirto. Bahashan laftirkeeda run ahaantii tasbiix markaad akhrisanayso oo kale, markaad dikri akhrisanayso, tan waad ku tirsan kartaa oo wax badanaad ku akhrisan kartaa. Midka kale tusbaxana asagana wax badan ku akhrisan kartaa. Laakiin aniga tusbixii koowaad oon soo gad tusbaxaasuu ahaay. Hadda aan idin tuso oo yeelowga oon gacanta ku haysto inta badan hadda hoosu jiraay ayaan lacag kala baxay run ahaantii. Inta kale ama qofaa isiin jiray ama macnaha maba haysan jirinba. Tusbaxu marka aniga qiimuhu agteeda kaliya waxay tahay inaan wax ku tirsado, inaan wax ku tirsado. Oo markaad akhrisanayso kale 2000, 3000 farahan kuma akhrin kartid. Farahan 100 waa ku akhrin kartaa, 1000 waa ku akhrin kartaa, laakiin wax ka badan waa kaa dhumayaan, kuma tirin kartid. Tan sidoo kale waa ku tirsan kartaa, maasha Allah. Marka walaaleyga aan jeclahay, soo dhawaada. Wax kale ayaa liiga fahmin. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Qofkii haya qiso walaalihiisna maarata in aan u gudbino rabo, dadka inuu la wadaago oo dhiirigelin ah oo qiso ah oo feedback kasoo diiri kasoo celiyo ah, wuu nala soo wadaagi karaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Lambarka qaybta commentiga ku jiraa, nala soo safar, naga soo wac, cod ii reeb, fariin ii reeb. Waxaa tiraahdaa aba inaan qiso kula wadaagaan raba, insha Allah kusoo qabanaya hadduu Alla idmo. Waxba le meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.